Nabad daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mida Maraykanka oo xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu Rooble hogaamiyo. Doorashadii maanta lagu waday in lagu qabto Beledweyne oo baaqatay iyo Hirshabeelle oo war horle ka soo saartay. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ugu deeqday 25 milyan oo wax loogu qabanayo abaarta dalka ku dhufatay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo sheegay in wax walba oo dhaca caasimada dalkooda ay difaaci doonaan iyo dagaal qaraar oo weli ka socda dalkaas. Midowda Afrika oo war ka soo saaray dagaalka ka socda Ukraine. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilliga aanan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayo haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagalin wararkeenna, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogtay waa kuu mahadcelinaynaa. Laygaree siina sheergaree muuqaalkan oo gaarsii saaxiibo adigoo kale jecel inay helaan xogaha dalka. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawow, subscribe dha YouTube channelka aan ku leenahay halkan ee Fagaare Production. Waxaan ku bilaabayaa guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shaaciyay guddiga soo xulaya ergada saddexda kursi oo kamid a kuraasta deegaan doorashadu tahay Beledweyn. Guddiga maamulka doorashada ee Hirshabeelle ayaa horey u sheegay in maanta ay Beledweyn ku qabanayaan doorashada qaar ka mida kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Kuraasta oo ay shaaciyeen doorashadooda waxay kala yihiin Hob 006, Hob 022, Hob 022, Hob 003, Hob 032, Hob 252 iyo Hob 068. Sidoo kale guddiga ayaa ku dhawaaqay xalay in dib u dhac uu ku yimid doorashada kuraasta lixda ah ee deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Qoraalka guddiga ayaa lagu yiri: guddiga doorashada Hirshabeelle ee SEIT ayaa ku wargelinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo murashaxiinta in uu dib u dhac ku yimid qabsoomidda doorashadii loo madlanaa in maanta ay ka qabsoonto sababo la xiriira farsamo awgeed. Guddiga ayaa tilmaamay in doorashada lixdaasi kursi ay qaban doonaan maalinta beriya maadaama cilado farsamo ay jiraan. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay soo rogtay xayiraad dhinaca socdaalka ah, kuna soo rogtay mas-uuliyiin iyo saraakiil milatari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa shaaca ka qaaday in dadka cunaqabatayntaasi socdaalka ay taabanaysa ay yihiin kuwa diidan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliya. In ka badan 50 qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil milatari oo dowladda ka tirsan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa cunaqabatayntaasi lagu soo rogay ee socdaalka safarka dhinaca Maraykanka, maadaama ay halis ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa horey ugu hanjabtay inay cunaqabatayntan ay kusoo rogi doonto haddii ay dibudhac ku yimaadaan doorashooyinka Soomaaliya. Taas ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda xilgaarsiinta waxay shaacisay in muddo dheeraada ay ku dartay xilliga lagu soo gabagabeynayo doorashada Soomaaliya. Shalay ayay ahayd muddadii horey loogu heshiiyey in lagu soo afjarayo doorashada xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, balse ay sababo la xiriira maalgelin la-aan iyo doodo ka taagan deegaan doorashooyinka labaad dartooda ay keentay in muddo 15 kale oo dheeri ah lagu daro doorashada soo gabagabaynteeda. Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda waxaa macquula in dowladda Maraykanka ay sii dayso ama baahiso magacyada shaqsiyaadka cunaqabataynta socdaalka ah ay kusoo rogtay, kuwaasay u aqoonsatay inay halis ku yihiin nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Xukuumadda Rooble ayaa wajahaysa ceebihii iyo dhaliilihii ugu adkaa kadib markii iyada ay mas-uuliyadda qaaday, Rooblena uu yahay shaqsiga koowaad ee mas-uuliyadda doorashada dhabarka loo saaray. Rooble oo dhinac walba dagaal uga jira dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa intii uu ku mashquulsanaa la dagaalanka iyo weliba boobitaanka kuraas ka mida golaha shacabka, waxaa dibdhac ku yimid xilligii loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini-aadanimada ayaa meel marisay lacag dhan 25 milyan oo doolar oo loogu talagalay abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Master Aadam Cabdilmuula oo ah xiriiryaha gaarka ee bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in lacag kaash ah ee ka imaanaysa sanduuqa bini-aadanimada Soomaaliya lagu gaarsiin doono gargaar cunto iyo biyo ah deegaanada fogfog ee Jubbaland iyo Puntland. Qoondayntan ayuu sheegay in ay kaabayso 17 milyan oo doolar oo dhowaan laga keenay sanduuqa dhexe ee gurmudka degdega ah ee Qaramada Midoobay.
Si loogu daboolo baahiyaha degdega ee bulshooyinka ay abaaruhu saameeyeen. Lacag la taaban karo iyo waqti hore oo loogu talagalay waxqabadyada wax ka qabashada oo uu ku jiro qorshaha waxqabadka bini'aadanimo ee 2022-ka waa mid muhiima si looga hortago dhibaatooyin kale oo lagu badbaadiyo nolosha, ayuu yiri hadal uu soo saaray Master Aadam Abdilmuula. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in ka badan 4.3 milyan oo qof inay u baahan yihiin cunto iyo biyo, iyadoo in ka badan 500,000 ay ku barakaceen abaaraha ka jira Soomaaliya. Wararka ugu waaweynaa ee caalamka, gaar ahaan dagaalka ka socda dalka Ukraine haddaan aadnana, dagaal xoogan ayaa saacadan waxa uu ka socdaa deegaanka Fisilkiif ee dhaca Kiyef, caasimada dalkaasi Ukraine, sida laga soo xigtay qoraal ay bogga Facebooka soo dhigeen militariga dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalku uu ku fiday wadooyinka caasimada. Wariyaasha ku sugan caasimada Ukraine ee Kiyef ayaa baraha bulshada kusoo qoraya in dagaalku uu ka qarxay wadooyinka caasimada, qaarkoodna waxay sheegayaan in rasaas xoogan laga maqlayo bartamaha magaalada. Dhinaca kale, ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo Raashku leeyahay oo sida ciidamo, inkastoo aan arintaasi la xaqiijin karin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar sii horeysay sheegay in ciidamada Ruushka ay isku dayi doonaan inay qabsadaan caasimada dalka Ukraine ka hor waaberiga, isagoo uga digay dagaalyahanada qaranka inay feejignaadaan. Wuxuu yidhi: "Ma lumin doono caasimadeenna." Zelenski ayaa ugu baaqay qaranka inay ilaashadaan. "Habeenkan wuu ka dhib badnaan doonaa maalinta. Magaalooyin badan oo ka mida dowlad goboleedyadayada ayaa la weeraray," ayuu ku yiri khudbad muuqaala. "Fiiro gaara u lahaada Kiyef, ma waayi karna caasimadeenna," ayuu sii raaciyey. "Waxaan usoo jeensanaynaa inaan difaacano caasimadeenna, rag iyo dumarba, dhinac walba. Cadowgu habeenkan wuxuu adeegsan doonaa dhammaan cududadiisa si ay u burburiyaan difaacyadeenna si khiyaano qallafsan oo bini-aadantinimada ka baxsan, ayuu yidhi. Militariga Ukraine ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay in ciidamada Ruushka ay weerareen saldhig ciidan oo ku yaala Kiyef, balse weerar lagaga hortegay. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Interfax ee Ukraine ayaa sheegtay in askarta Ruushka ay isku dayayaan inay qabtaan mid ka mid a xarumaha korontada laga dhaliyo ee dalka Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiyef. Weli wararka dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan ku guda jirnaaye, Midowda Afrika ayaa ku booriyey Ruushka iyo Ukraine inay sameeyaan xabad joojin deg deg ah oo ay furaan wadaxaajoodyo siyaasadeed oo aan dibudhac ku imaan, iyadoo ay garwadeen ka tahay Qaramada Midoobay, si caalamka looga ilaaliyo cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka. War qoraal oo kasoo baxay gudoomiyaha Midowda Afrika, Madaxweyne Macky Sall, iyo gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki Maxamed, waxay labadan hogaamiye ku baaqeen xabad joojin, iyagoo xusay in ay dani ugu jirto nabadda iyo xasiloonida xiriirka caalamiga ah, iyadoo loo adeegayo dhammaan shucuubta adduunka. Gudoomiyaha hadda ee Midowda Afrika, madaxweynaha Senegal Macky, iyo gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki waxay muujinayaan siday uga walaacsan yihiin xaaladda aadka u daran ee khatarta ah ee ka jirta Ukraine, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga Midowda Afrika. Madaxweyne Sall iyo weliba Muuse Faki ayaa muujiyay walaaca ay ka qabaan xaaladan oo ay ku tilmaameen mid aada u daran oo khatar ah oo laga abuuray Ukraine. AU waxay boorisay Ruushka inuu ixtiraamo sharciga caalamiga, islamarkaana uu ogaado in lama huraan ay tahay ixtiraamka sharciga caalamiga, madax banaanida dhuleed iyo madax banaanida qaranka Ukraine. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, ciidamada xooga dalka, gaar ahaan kumaandooska, ayaa sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa sheegay inay dileen 29 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishan ayaa sheegay in raggan ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Bariire, islamarkaana ay ka hortageen. Ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada ciidamada xoogga dalka, mana jiro hadal ka soo baxay ururka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad laygaraysid muuqaalkeenna, siina sheergaraysid, si aan u helno saaxiibo adiga oo kale ah, jecelna mar walba inay helaan xogaha iyo wararka ugu dambeeya ee dalkeenna. Inta ka horeysa, salaamullah.